Raqayga waa geed dabiici ah oo cudurro badan lagu daaweeyo. Raqayga waa geed dabiici ah oo Soomaalidii hore ay u isticmaali jireen inay caloosha ku jilciyaan, caloosha ay ku bixiyaan, ay ku shubmaan, oo ay isticmaali jireen quruun fara badan. Waxaan rabaa maanta mawduucaas raqayga ku saabsan inaan ka hadlo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaadan nagu cusbeenna, asxaabtaada ku share gareey si uu dad badan u gaara muuqaalkan. Hana samaynin raqay iyo saliid macsara inaad isku darto adoo raba inaad caloosha bixiso. Hadday is arkaan labadooda, waxaa imaan karo calool majiir iyo gaas iyo infection caloosha inuu kugu kaco. Sidoo kale, haddii aad rabto raqayga bes inaad caloosha ku bixiso, waxaa samaysaa habeenkii oo kale biilo dhig, hal galaas biilo dhig, waxyaro raqay oo macquule. Markuu isku milmo subaxii aliseedi markaa soo kacda, miiro laba markabo, masaajidkaaga iska aad, salaadaas wax iska soo duko, socsocod sameey, dhaqaaqay kuu sameynaya caloosha, si dabiiciyana kuu baxay. Cabistaada biyaha caadigana ha badato, insha Allah. Sidoo kalena waxaa haynaa dawooyin natural ah oo qofkii ka cabanaya calooshiisa ay adag tahay, caloosha u bixinayo, caloosha u jilcinayo, wax chemical aan lahayn, wax side effectina aan lahayn. Telephone numberkeena profileka u saaran yahay, nala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.